Gobolka Geeska Afrika hogaamiyaal badan ayaa soo maray, laakiinse hogaamiye ku sugan mid ka mid ah wadamada gobolka ee Geeska Afrika waxa uu markan u sharaxan yahay in uu talada dalkiisa hogaamiyo markii lixaad. Soo dhowaada saaxiibeelaalkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carre edeg, kuwa geyiga Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan caalamka geeska gees. Waxaan dul istaagi doonaa hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad maanta oo Jimcaha si rasmi ah u ubi furay ololihiisa tartanka doorashooyinka, innaga oo qaybo kala duwan ka soo qaadan doona waxyaabaha la yaabka leh ee ku duugan qaabka uu Ismaaciil Cumar Geele waqti xaadirkan u gelayo doorashada dalkaasi Jabuuti, oo markii ugu horreysay noqotay mid yaab iyo anfariir leh kadib markii la waayey mucaarad adag oo si rasmi ah uga soo muuqda qaybaha kala duwan ee warbaahinta, shacabka Jabuutina la wadaaga ajandihiisa uu ku rabo in uu wax kaga dabalo xaaladda ay ku sugan tahay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, oo markii lixaad hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ay iska caddahay inuu doorashada si rasmi ah u guuleysanayo. Soo dhawaada, qodobkaasi ayaan dul istaagaynaa. Waxaan bannaanka soo dhigi doonaa dhacdooyinka ku hareereysan doorashada la filayo in ay dhacdo bisha Abriil ee nagu soo aadan. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toos ah maanta waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada, waxaanu sheegay in dalka Jabuuti uu maanta si rasmi ah uga bilaabay doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Bisha soo socota xilli ayaa jira in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu mar kale ku tartami doono kursiga ugu sarreeya dalkaasi Jabuuti. Xubin ka mid ah xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle ee RPP ayaa la tartamaysa. Dhammaantood waxa ay muujinayaan gebi ahaanba sida waqti xaadirkan hogaamiyaha dalkaasi uu isku lahaysiiyey talada dalkaasi Jabuuti, isagoo markii lixaad raba in uu u tartamo doorashada dalkaasi Jabuuti, taasi oo keenaysa in shacabka dalkaasi Jabuuti ay xilligan iyagu si rasmi ah u doortaan Ismaaciil Cumar Geelle. Cidda rasmiga ah ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti kula tartamaysa doorashaduna ma ahan cid u qalanta in ay kursiga ka riixato. Geelle ayaa la filayaa inuu markii lixaad si dhib yar ugu soo laabto talada dalka Jabuuti, kadib markii uu sanadkii hore dastuurka ka saaray qodob hor istaagaya in dib mar kale loo doorto, isagoo si kalena isku soo sharaxay, islamarkaasina muujiyey inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa safka hore kaga jira madaxda ugu muddada dheer ee dhanka qaaradda Afrika xukunka dalka Jabuuti maamulayay tan iyo sanadkii 1990-kii, taasi oo kale wakhtigaasi oo uu Jabuuti ay xor ahayd, islamarkaasina ka mid ahaa in wakhtigii ugu badnaa uu hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu ilaa iyo hadda maamulayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah maanta ololihiisa doorashada u daafuray. Ololuhuna waxa uu socon doonaa bishan aynu ku jirno iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah bisha inagu soo aadan. Waxay u muuqataa in bulshada Jabuuti mar kale ay gebi ahaanba ku khasban yihiin inay doorto Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina aanay haysan option ay ama ku doortaan hoggaan cusub, taasi oo keenaysa in uu Ismaaciil yahayba madaxweynaha la hubo inuu dalkaasi Jabuuti isagu ka noqonayo markii lixaad madaxweyne. Waa iska caddahay, ma jirto qof Ismaaciil Cumar Geelle tartamaya. Sidoo kalena waxaa muuqata gebi ahaanba in si rasmi ah hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti oo isagu noqon doono qofka talada dalkaasi qabanaya. Haddaba indhergaradka dalkaasi Jabuuti oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah culimada dalka Jabuuti ayaa iyagu si rasmi ah uga falceliyay, islamarkaasina sheegay in aanay ahayn taasi doorasho, islamarkaasina aan lagu tilmaami karin doorasho, ay tahay xulasho, xulashaduna ay tahay ninkii kursiga markii horeba rabay inuu haddana kusoo laaban karo. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada dalka Jabuuti oo isagu xogo badan ka shafay markii ugu horreysay.
Labadaba. Jabhadahana waxay fadhin jireen Xamar. Marka waa xuquuqaan isku leenahay weyaan. Xaqana reer Jabuuti baa ku leedihiina, maaha qof. Marka taa ka cabsoon. Midda labaad waxa weeyaan, marka ay soo ziyaartaanna waxbuu yara siiyaa, kiishash buu buuxiyaa. Laakiin taasi waa maxay? Waa qaladka weyn ee la galo. Xoolo una lahayn buu dadka u qaybiyaa. Iyagu waxay leeyihin ka dambe cadaalad hadduu ku yimaado ma qaybinayo. Oran doonaan waxa ma haye, laakiin dee wixii ummadda Soomaalida baa gargaari waxaan ahayd waba dowlad yaroo faqiira maxay gargaari badeed ba iyada khaatiyaana. Marka akhi fillah, waxa weeyaan arrintaasi aan kuu sheegay iminka oo ah in maxaa uu maaragtay la soo dedejiyo ninkaa la keeno, taasaa keentay. Ninka arrin saddexaad baa ninka keentay. Ninkani xoolo badan buu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelin wuxuu xariif yahay, wuxuu yidhi beri hore ninka xoolo leh siyaasaddaa la gashaa, marka la gasho xoolaha ka daata. Ninka markaa wuxuu gelinayaa campaigniga.
Ololahu gelinayaa, wuxuuna oran doonaa xoolaha isticmaal si aan ii soo saartid, yaa xoolaha ku siiyey. Dadka isaga wada sameey moogta. Marka ninkani xoolihiisaa laga daadinayaa. Mid afaraad baa jirto ninka loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalayaa Shiinaha. Wuxuu watay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, maarata waxaan jeedaa Cabdalla Migel, waa safiirka imika Shiinaha jooga. Shiinuhu ninkan bay wataa. Itoobiyana nin Ilyas la dhahday wadataa, Ilyas Dawaale. Waa taqaanaa ninka wasiirka maaliyadda. Yurubta oo bidixda ana waxay wataan nin la dhahdo Daahir Daaf waa loo yaqaanaa, mucaaradka waaweyna. Waxay wataan midigta qaar Faransiiska ana nin la dhahdo Cabdiraxmaan Tegis iyo wataan. Marka raggan gudihii lagama hadlaya, waa dibadihii wax laga hadlaya. Ismaaciil Cumar wuxuu u janjeeraa Jaynaha. Jaynihii buu ka leeyahay ninkii aad wadateen iyaan u dhiibay ololihii.
Si u raaligelin.
Khudbaduu shalay akhrinay markuu meelo dhagax dhigdhigay wuxuu yidhi Jaynuhu waa saaxiibka weyn ee nolosha ku leenahay, dhaqaalana wax badan buu nagala qabtaa. Guryuu furay Sacuudigu, uu lacagtiisa bixiyey 30 malyuun sanduuqa Sacuudiga iyo guryo Shiinuhu bixiyey oo iyadna intaas ilaaga. Laakiin Sacuudiga ma ammaanin, Jaynuhu aad u ammaanay. Marka maxaa loo soo dedejiyey? Maxaase laga cabsanaya? Waxaa loo soo dedejiyey wax weeyaan wax aan jirin baa laga cabsanaya.
Oo ah.
Isagaas la dhiganaya meesha. Nin baa la dhiganaya reer Jabuuti oo fiican oo aan aqaano oo wanaagsan, waxbaan ka sheegay anagu. Laakiin ninka waa la xadiday. Iminkaa kuu sheegay inta uu helayo doorashada, 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa boqolkiiba.
Keliya.
Ismaaciilna wuxuu helayaa 95 iyo 90 inta u dhaxaysa. Isa siinayaa, ma helaya, isa siinayaa. Arrintaasay u dhacdo waa in dadka la soo saari karo ay codayaan. Laba shay baa dadka loo sheegayaa: kaarka codaynta qaata, dadku ma qaataan. Maalintaana soo kaca, mana soo kacayaan dadku. Boycott bay sameeyeen, maaragtay doorasho ma imanayaan. Marka waxay la dagaalamayaan waxa weeyaan adduunkii buu ka dhaadhiciyey soo noqaa laga yidhi, soo maha? Waa inuu markaa Ramadaankii oo dhan lama cibaadaysanin, cibaadadan baa lagu jiray.
Doorashada.
Doorashada lagu jiray. Waa soo kaca, soo kaca, soo kaca, waddankoo dhan baa lasoo mara, naftaa ka baxday. Waxaa isweydiinaysaa awoodda hortaagan aawey ay ka cabsanayaan. Awoodda hortaagan waa maxay? Waa maya, waa iska seexanaynaa, waxba ma hayna, gaajaan dishay. Annagu maxaan dooranaa? Dhereg iyo gaajo kala dooranaa iyo kuwii dhergeeni, annaguna waa gaajoonaya. Problemka waa intaas weeyaan.
Gartay sheekhana, haddaan ku noqonno dhinacan iyo raggan aan lagu aqoon Albiri, mathalan magacooda, mathalan magaceeda qaatay Albiri aad sheegtay, waa kuwama bitaxdiid haddaan rabno inaan ogaano ayagaas?
Horta ragga safka hore fadhiyey waa aniga kuu sheegay, qof Albiri ku jira ma jiro.